Waxaan salaan idinka wadaa magaaladii aqoonta iyo ilbaxnimada. Waxaan salaan idinka wadaa bulshooyinka reer Boorama. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Si aan hadal kooban u idhaahdo, anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Somaliland ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhallinyarada. Waxaan u nooleeyaa arrimaha nabadda. Sidaa daraaddeed, sababta halkan la ii keenay waxa weeyaan inaan ka soo dhex baxay bulshada reer Somaliland. Anigu inta badan presentationkaasi uu dheer yahay, laakiin kelmad kooban oo igu waajiba ayaan odhanay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego fariinta maantayna hor taallaa inay tahay inaynu ka jawaabno su-aasha ah sida dalkeenu yahay iyo sida uu ekaano. Arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan, dhallinyarada reer Somaliland maxay soo kordhinayaan? Maxay ku soo kordhinayaan waktigan imika ah, casrigan imika ah? Maxay la imanayaan? Anigu arrimaha nabadda, arrimaha halkan laygu keenay waxaa ka mid ah fariimo ayaan la wadaagaa bulshada, fariimaha xagga horumarka ah, nabadda. Waxaa ugu dambeysay fariintii Ceel Afweyn aan dhallinyarada kala hadlaya xagga nabadda. Sidaa daraaddeed, waxaan xal u arkaa dowladnimada, dibudhiska, hanaanka dimuqraadiyadda inaynu ku gaari karno dhalinyar fahamsan muhiimadda ay leedahay nabadgelyada. Waxaan doonayaa inaan halkan ku sheego qodob kale oo ah, waxaan anigu u ololeeyaa inay dhallinyaradu ka qayb galaan siyaasadda, inay dhallinyaradu ka qayb galaan horumarka dalkooda. Waxaan ku ololeeyaa doorka ay ku leeyihiin horumarka. Waxaan ku ololeeyaa doorka ay ku leeyihiin xasiloonida iyo degenaanshaha. Waxaan ku ololeeyaa doorka ay ka leeyihiin ka go'aan qaadashada dalkan. Waxaan u ololeeyaa inay iyagu dalka leeyihiin, inaanay sugin in laga yidhaahdo madaxda beri ayaa tihin, waxaa tihin madaxda maanta. Somaliland waxay soo martay taariikh kala duwan. Waxay soo martay xilligii dib u xoreynta, xilligii dib u dejinta, xilligii dib u dhiska. Waxaa la joogaa xilligii ay gaari lahayd inay dunida la jaan qaado. Cidda la rabo inay dunida la jaan qaado ee ka dhigaysa inay dunida la jaan qaadaan wayna. Waxaan idiin soo kordhinaya oo idiin sheegay, saaxiibayaal, Somaliland waxaa ku yaalla daaro qurux badan oo xilliyadii 88-kii, 90-kii waxay isbedelay dowyo qurux badan, laakiin isma bedelin garaadkii Somaliland. Waxaynu u baahan nahay garaad cusub oo aynu inagu hogaamin oo ah jeelka cusub Somaliland, garaad cusub oo wadajirka yaqaana, garaad cusub oo waxwadaqabsiga yaqaana, garaad cusub oo wax soo saarka yaqaana, oo dalkan suulageliya inuu iskaafiyo oo isku filnaado. Anigu ma soo saarin saliid, ma soo saarin application, laakiin waxaan doonayaa inay noqono dhallinyarada talada dalka qabata ee dhallinyarada wax soo saaraysa, ku ilaaliya siyaasadda nabadgelyadooda oo dal nabadayna wax ku soo saara. Inaan la imano barnaamijyo horumarineed oo wax ka qabanaya dhalinyar kastoo hal abuuraysa. Waad mahadsantihiin. Waxaynu isku ogaanaynaa Somaliland qurux badan waxaa dhisi kara, Somaliland ma berri maanta ka fiican waxaa keeni kara muwaadin maanta si fiican u fikra. Waad mahadsantihiin.
Cabdiqani, aad iyo aad baad mahadsan tahay.